بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 60aad ee suurat Tawba. Markii ugu dambeysay waxaa laga soo hadlay sha'nigii munaafiqiinta ahaa. Waxay suuradduba ay soo waday markii ugu dambeysay waxaa lagu yimid: waminhum man yalmizuka fi alsadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yucطuu minha idaa hum yaskhatuun. Koo waxaa jira dacayaad kugu furaya oo kugu dacaadaynaya habkii aad u qaybin lahayd sadaqaadka, oo leh maxaa inaga intaa la inoo sii waayey, maxaa hebel intaa loo siiyey, iyagoo ujeeddadu ay tahay inay ka sadbadsadaan dadka kale saami aanay helin mid ka badan inay helaan. Jalla wacalaana wuxuu halka kan ku miisaamay cuquushoodu inay iyadu ku jin tahay uun keliya adduunyada, oo Rabbi wuxuu yidhi: fain uctuu minha raduu wain lam yucطuu minha idaa hum yaskhatuun. Haddii la siiyana waa raadi, haddaan la siina waabay caroonayaan. Waa qolyihii nebiga uu tilmaamay cabdudirham wa cabdudinaar, qofuun markaa shilinka addoon u ah, hadduu helana waa raadi, hadduu waayana caradiibaa imanaysa. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walow annahum raduu maa aataahum Allah warasuuluh, intii Ilaahay rasuulkiisa ay siiyeen oo ay u qoondeeyeen hadduu iska qaadan lahayn, raadina ku noqon lahaayeen, oo ay dhihi lahaayeen waxaan dhan waxaaba nogaga weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo xukmiyo, xasbuna Allah, intii rasuulka ina siiyena waanu qaadanay, innaa ila Allahi raagibuun, xag Allaanu khayr ka raadinayna. Hadday intaa dhihi lahaayeen saasaa u wanaagsanaa lahayd. Waa ta lagu soo gebagabeeyey halkan aayadda. Marka aayadda 60aad waxay ka hadlaysaa sadaqadu iska bixi maaha, dad baa iska leh oo mutaystay. Qofkii Ilaahay halka kan wuxuu ku sheegaya sideed jiho oo loo yaqaan masaarifu zakaa. Sideed qolo ayaa mutaysatay zaka marka la bixinayo. Zakada yaa la siinayaa? Zakaan hayaa, lacagtii baa xawl ka soo wareegay, sanad baan hayaan siinayaa? Waa su-aasha ugu badan oo dadku weydiiyaan. Haddaba waxaanu aragnaa masaa'il fara badan oo fiqi ah culimmadu inay deducement ama istimbaataat ay meelo kale kala soo baxeen, laakiin masaarifu zakaati markay taagan tahay Ilahi subxana wa tacala isagaa gooyey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam intii unbuu faahfaahiyey, litubayina linaasi maa nuzila ilayhim, roolkiisii buu ka soo baxay sala allahu alayh wasalam. Laakiin sideedan qolo ma dhaafi karta zakada cidda la siinayo, oo jala wacala wuxuu ley: inama asadaqaatu ay inama azakawaatu almasruufatu, zakawaadka la bixinayo, lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ah ayagu ceertoobay oo kifaayadii qofka faqiirka ah waa qofka wixii ku filan aanu heli karin. Yaa kaba dhig mathalan maanta laga yaabo in Norway marka la joogo qofka 300 ilaa 400 oo koron inay ku filan tahay, yani markuu keligii yahay kaba dhig, ama reerdha markay inay 500 ku filan taha laga yaabaa. Ninka kan waxaa laga yaaba inuu heli kara 300 oo ma heli kara shantii 100. Laga yaabo dadka kale waxaa cashadiiba u goynaysa oo casho ma heli karo, ama reerkiisa marka ay cunayaan laga yaabo mashruubaadka qaarkood dadku ay heli karaan in bishii hal mar inay helaan, laga yaabo raashinka qaaliga dadku ay heli karaan inaanay heli karin, macmacaankii ciyaalka ay heli lahayn ma heli karo. Laakiin halkii shantii 100 uu ka heli lahaa ama uu noocan maa uu u baahnaan lahaa in uu noloshiisa uu ku dabalo, 300 buu heli karaa. Hada faqiir. Iyo walmasaakiini ayaa iskale kuwa iyagu masaakiinta ah, iyaguna qolyaha kan waa maxay? Ma heli karaan maa yakfiihim labadaa. Haddaba meesha ay dhahaan culimmadu ma alfarq bayna almaskiini walfaqiir, oo doodeeda dheer wayna soo martay. Faqiir iyo maskiin maxay ku kala duwan yihiin?
Hadda dhibta aanu sheegnay waxaa leeyihiin culimada qaarkood maskiinka laga wadaa, faqiirka ma. Faqiirku isaga waxba maba haystaba, faqiirku isaga waxba ma haysto, laakiin maskiinka ayaa xaajadiisuu heli karaa, laakiin wax wada dabooli kara ma heli karo. Cagsina haddana waa loo dhigay oo qaar waxay leeyihin min sakana, ninkan halkan buubu iska fadhiyaa, wuu xasilan yahay, halka faqara oo laleeyahay maya laftii alfiqr alcumuudka ahayd, backboneka ahayd oo qofka uu ku qimi lahaa oo dhabarta ahaan lahayd, tii qofka marka uu ka jabo ma kici karo. Saa darteed ninka kan noloshiisa uma dhaqaaqi karo. Haddaba waxay se culimmadu ay leeyihiin faqiir iyo miskiin labadooda haddii hal jumlo lagu wada sheego, labadooda laba macno kala duwan bay u socdaan. Haddiise faqiir la sheega, maskiinna waa loo qasday. Haddiise maskiin keligii la sheegay, faqiirna waa laga wadaa. Laakiin labadooda haddii hal meel lagu wada sheego, labadoodu laba macno markaa kala duwan. Marka labadooda waxaan leenahay midna wixii ku filaa ma heli karo, biil yaraa usoo dhaca waa $100, laakiin biilkiisu waa 300, 400 buu u baahan yahay. Kaa waxaan leenahay faqiir ama maskiin dheh, adigu midkaa doontid dheh, cala ikhtilaaf fima bayna alculamaa. Maskiin ninna waxba ma heli karo, shilinba uma soo dhaco, maba shaqeeyo, waa nin iska baagamuunda ah oo u baahan in gacanta markaa mar walbaba loo fidiyo. Jala wacala wuxuu labadaa qolo inoo sheegay. Iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, calayha ay calaa jamci sadaqaat, zakawaadka dadka ururinaya, iyaguna waxbay ku leeyihiin, oo loo yaqaan aljubaah, nimanka wax ururiya kuwan waxbay ku leeyihiin. Waalmu'allafati, kuwa la dumayo, quluubuhum, quluubtooda, ila alislaami, oo hadda bilow ah oo la rabo in quluubtooda lasoo dumo, iyaguna waxbay ku leeyihiin. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qoorta furashadeeda oo ah dadka iyagu la haystayaasha ah, amaba riqaabka oo loola jeeda mathalan dadka mukaatabiinta ah. Yani mathalan cabdun mukaatab waa addoon, waa la leeyahay, laakiin wuxuu galay mukaatabuu galay oo ninkii sayidkiisii ahaa, abaankiisii ahaa baa wuxuu yidhi isfuro, laakiin waxaan kaaga baahnaa bilowbaba intaa inaad bixisid. Kadib wuxuu ku khasban yahay bilowbaba inuu intaasoo boqol oo dollar markaa uu soo xareeyo, ninkana wixii ma heli karo. Kaasoo kale marka si isu furto waa la siinaya. Waalghaarimiina, kuwa iyagu qaamoobay ee deynka lagu leeyahay, qofka isagoo deyn lagu leeyahayna isna waa la siinaya. Wa fii sabiili illahi, waddada Ilaahay wixii la xiriirana waa lagu bixinaya. Wabni sabiili, qofka musaafirka jininka jidka inankiisana waa la siinaya. Fariidatan min Allahi, Ilahay subxaana wa tacaala farad allahu, ficil muqadar usoo qadara, farad allahu dalika, ilahay baa gooyey, fariidatan gooyn buu gooyey, fariidadaasoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay. Wallahu ilahay caliimun, allihii cilmi badan, xakiimun ee falsan. Haddaba labaan hadduu soo tilmaanay. Walcaamiliina caleyh waa qofka ka shaqeynay. Yani mathalan jamciyaad waxaa jira khayri ah oo ragu ay ka shaqeeyaan, mid baa computer ka fadhiya, mid baa jamci u qaabilsan, mid baa hawl kale ma qabtaan, waxay ka shaqeeyaan hay-aadkii iqaafiga ahaa. Qolyaha marka iyaga ahaan ma generate gareeyaan oo ma helaan dakhli, ma helaan, laakiin ninkan waa nin shaqaale ah, laga yaaba inuu muxaasabadii soo bartay, inuu soo bartay fisoornimadii, inuu soo bartay, ma aragtay, accountingii soo bartay, mid wuxuu soo bartay sidii ribootada loo qori lahaa. Markaad tagtay jamciyaadkan khayriga ay waaweyn waad arkaysa halkaa marka dakhligan bayt zakaat buu soo xareynayo ama bayt sadaqaat uu soo xareynayo, bayt almaalka uu soo xareynayo, raggan marka waa lagu shaqaalaysiinaya 20% wax ah ama 10% ama 30% waxay noqoto wixii ka soo go dadka laga soo jamciya, dadkan mishaar loogaga dhigaya, hebel intaasuu leey, hebel intaasuu leey, waana mishaar la og yahay, ummadduna ay og tahay. Ee maaha walcaamiliina calayha wax markaan soo jamciya anaa rufsiisanaya macnaheeda maaha. Walcaamiliina calayha anaa jaranaya maaha, shuqulka hadda socdo oo kale inuu bahasha dhanba uu ku wada tago iyadu taa maaha. Ee walcaamiliina calayha waa in lagu gooyo. Maxaa yeele nabiga sal ly sl ninka wuxuu yidhi hallaa jalasta fii beyti, gurigaa maxaad u fadhin weyde? Laakiin magaca islaamkii iyo magacii organizationka wax kusoo xaraysay wixiina anaa dam siinaya, taas ma diin maaha. Waalmu'allafati quluubuhum, iyo dadka quluubtooda islaamka lagu soo dumayo. Yani dad baa jira hadda soo islaamaya, way cusub yihiin, si islaamka loo jeclaysiiyo, walaaltinimada loogu muujiyo, in la yidhaha war hooda intan hooda. Walidaalika way sameeyeen meelaha jaaliyaadka dadka soo islaamaya oo kale, expatriateska ah, meelaha loo furaa, waxbaa lagu bixiyaa oo xitaa dadka dhigaya wax lagu siiyaa, qalmaantooda lagu gadaa, iskuullaa lagu dhisaa, wamaa ilaa dalik. Waxaa kaloo iyadana soo gelaysa wafi riqaabi oo hadda aanu soo tilmaan, iyadoo u bixin mayna cabdulmukaatab maxaa laga yeelay. Walghaarimiina, qofki isagu markaa qaamoobay, deynta lagu leeyahay. Qofku waxaa laga yaabaa inuu yahay qof lacag ay usoo dhacdo oo mushaar haysta oo wax walbaba haysta oo biilkiisa ku filan, laakiin deyn baa lagu leeyahay. Deyn haddii lagu leeyahay, deynkaas qofka marka waa looga gudi karaa.
Waxaa kaloo iyadana soo gelay wa fii sabiili illah. Wa fii sabiillah halka kan marka dood dheer baa jirta oo fii sabiilillahi ma soo gelaysaa madaaristan la dhisayo iyo madaaristan ay aytaamtu ay leeyihiin oo kale iyo jaamicaadka dadka loo dhisay ma soo gelaya, mise waxaa la leeyahay wa fii sabiili illahi m wixii jihaada? Haddaba dabcan masaladan iyada ah, saaad og tihiin, zakawaadka maadaama Ilaahay sidaa u qoondeeyey, dooddu way dheer tahay. Anuu hadda wax gaara arjixi mayo, laakiin aan soo dhoweeyo dooda iyadoo dheerna meeshay nagu soo marta tafsiirkii hore. Markaan soo dhaweeyo, waxaan leenahay haddii maanta la yidhaahdo ha lagu bixiyo madrasadan, ha lagu bixiyo oo jaamacaddan ha lagu bixiyo zakada, oo ha lagu bixiyo, ma aragtay, ninka kan ha lagu bixiyo, kan ha lagu bixiyo, haddii la yidhahdo meeshan marka qitaacaadkan kala duwan, sectoradan Ilaahay inoo sheegay, categorieskan kala duwan oo miskiinkii iyo faqiirkii iyo wixii oo dhan ba meesha ka baxay. Qof walbana wuxuu leeyahy maalan anuu lacagteedii waxaan geliyey qolada, ma aragtay, iskuulka dhisayso, qoladan waxaan geliyey jaamacadka la dhisay, waxaan geliyey researchkan, engineeringka, waxaasaan geliyey. Iyado wax qurux badan wey, laakiin annaga waxaa inoo jira waxa la leeyahay daraa'ibna Islaamka uu qaadi karaa, sadaqaad baa jira, nawaafil kalaa jirta, halkaa aanu ku buuxina, laakiin ashkhaastan ee baahida Ilaahay uu ka sheegay iyaga aan loo daayo, saasay ku qurux badan taha. Wailaa laakiin haddii la yihahdo masaajida la dhisayana zaka waa la gelin karaa, haddii la yidhaahdo meesha waxaa imanaya dad fara badan oo gaajaysanaya meeshii jira, masaakiinta iyo wax siinaya oo fuqarada iyo wax siinaya, howlahaas oo dhan meesha way ka baxayaan. Marka masaajida sadaqaadkeenan ku dhiseynaa, waxaan kaloo ku dhisaynaa dafci kale, wax kalaan ku dhisaynaa, laakiin zakada waxaa iskale dadkii loogu talagalay. Wabni sabiili, qofka musaafirka, ibnu sabiilka wuxuu noqon karaa multimillionaire isagoo ah ba waxaa laga yaaba kaararkii uu meelaha marmarsan lahaa intuu soo halmaamo oo isagoo musaafira baa waxaa laga yaaba halkaa nooligii inuu ka go'o, isagana waa la siinaya. La dhihi maayo ninka kan waa nin la yaqaano, shanta nin ee ugu taajirsan buu ku jira, zaka lama siinin. Marka kan xaaladan uu ku jiro musaafir wey. Saa darteed bay culimmadu waxay dhahaan, aan kusoo baraarujinay zakawaadka marka la bixinayo, waxaan in yar u faahfaahinaya bishii dadkoo dhan ay dib u dhigteen wey, bil Ramadaan baa lagu jiraa, su-aaluhuna ay ugu badan yihiin masaladan iyada ah. Dabcan adi ahaan ama qof kastoo bini aadama saddex jiho ayuu leeyahay, yacni usuul hal aad ka meel aad ka soo jeedid, iyo furuuc wixii adiga kaa farcama, iyo xawaashi wixii adiga kula garba siman. Yacni usuul aan ula jeeda aabba iyo awow wixii ka sarreeya, yani mathalan ay hooye ayay wixii ka sarreeya. Furuuc oo ah adiga waxaad dhashay ay waxay sii dhaleen, iyo xawaashi oo ah waxa aabba la dhashay iyo wixii hooyo la dhashay iyo wixii adiga kula dhashay. Yacni mathalan adeer iyo eedo iyo abti iyo habaryar iyo adiga walaal oo wiil iyo gabar wixii kula dhashay. Halkaa marka saddex qaybood wey. Usuul iyo furuuc zaka lama siiyo. Yani mathalan aabbaha ma siin kartid, maxaa yeele aabbaha waxaaba waajib kugu ah inaad isaga ku nafaqaysa. Lacagtan aad leedahay waan kaydiyey, aabbana uu ka gaajaysay, horta waa inaad isaga siisaa, wixii isaga ka soo hara lagula xisaabtamaya. Hooyo waajib bay kugu tahay. Ninka xaaska uu qabo inuu biilaay waajib bay ku tahay, laakiin iyada waajib kuma aho. Odayga hadduu gaajaysan way siin kartaa. Zid calaa dalik, ilmahaad adigu dhashay waxay sii dhaleenna mas-uuliyad baa kaa saaran. Horta xoolaha iyaga ku bix, wixii ka soo haraa zake la dhahaa, kayd la dhahaa. Horta taa waa asaas. Haddaba marka qof ay zakadiisa ku yani biilkiisa uu kugu waajibo zake ma siin kartid, oo aabba ma siin kartid, oo hooyo ma siin kartid, oo xaaska ma siin kartid, oo ma siin kartid, maxay ahayto, ciyaalkaa dhashay kuway sii dhaleen. Laakiin culimada waxay tilmaamayaan marka haddii qolyahan la yidhi zakada lama siin karo ay sifo sifaadkan ka mida ay ku timaada, mathalan kaba dhig, ma aragtay, khaarim buu noqda aabbo kale ayaa waxaa lagu leeyahay qaan lagu leeyahay. Mathalan kaba dhig in qaan lagu leeyahay, zawjadii baa lagu leeyahay, dayn lagu leeyahay oo lagu yidhi biilkeedi waajib kugu yahay. Wiilaad dhashay oo biilkiisu adigu ku saaran yahay ayaa dayn lagu yeeshay, waad siin kartaa. Maxaa yeele marka kan wuxuu soo huwaday dharkii ka duwan. Nacam, dhan ahaan uma siin kartid, laakiin maadaama khaarim uu noqdo waad siin kartaa. Ibnu sabiil buu noqday, meel bay kaga go'day, biilkii aad ugu talagashay wax ka baxsan buu isticmaalaya, waad siin kartaa. Halkaas iyada marka waxba kuma jabna biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay fariidatan min Allahi. Iyadu doodeeda wayna soo martay halka laga yeeli lahaa fariidadaas, meesha la saari lahaa, laakiin iyadoo go-an Ilahay subxaana wa tacaala ayaa faradkan gooyay. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan weeye, jala wacala. Haddaba intaa wixii ka soo haray oo adeer iyo abti, habareer iyo eedo, int wixii la mid ah inta waa siin kartaa qof, maadaama aad biilkooda waajib kuguma haddaad wax u tuurtid, xataa haddaad continuously si joogta aad u biishid, ilan marka hore khasab ma ahayn. Marka waa siin kartaa qolyahaas oo kale zakawaadka waa la siin karaa, waxba kuma jabna. Qofka zakada la siinaya anigu kuma khasbani inuu ogaado inaan u sheegay inay zaka tahay, waad u diri kartaa un keliya, waxba kuma jabna. Zakada waqtigeedan la gaarin waad hormarin kartaa.
Dib hadday u dhacdana gadaal waad ka bixin kartaa. Khasab maaha dadka dhan inay bil Ramadaana la beegtaan, laakiin qof walba waxaa laga yaaba adiga inay Muxaram kuu tahay, anigana ay Safar ii tahay, hebelna ay Rabiicul Awal u tahay. Waxay ku xiran tahay mablaqan maalka aniga isoo galay sanad ma ka soo wareegay ku xiran tahay, ay kuma xira ee ma aragtay bil Ramadaan. Laakiin qofkii yidhahda mathalan bisha Dulxij bay zakadeedu noqon doontaa, maxaa diidaya hadda bisha sagaalaad oo Ramadaana inaan soo hormariyo, maadaama khayrkuna uu badan yahay, baahiduna iska badan tahay? Mushkilad male, soo horumarinta mushkilad male. Laakiin iyadoo ant mashquulun bidhimma iyadoo ay tahay lagugu leeyahay, darfi keenaya in dib loo dhigana aanay jirin, dib ha u dhigin. Halkaa marka macnahaas way macnahan u baahanna inaan fahmno. Jala wacala wuxuu le: wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiintii, aladiina kuwii baa ka mida, yu'duuna dhibayay, annabiya nebiga Muxameda sala allahu caleyh wasalam, wayaquuluuna lah huwa Muxamed udunun, waa nacamlaaye. Ha, udunun waa dheg, yani qof maarata waa dheg. Dhegna runtii waxbaa lagu shubtaa, hadal baa loo sheegaa. Maxamed wixii loo sheego waa yasman, hadal walba oo loo sheego wuu iska dhegeysta. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, waa khayr maqle nabiga sal alla alay wasalam. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, ay huwa nebiga udunu khayrin, waa khayr maqle oo lakum idinka idiin ah. Yu'minu wuu rumeeya billaahi ilaahay, wayuminu wuu rumeeya lilmu'miniina muminiintana wuu u rumeeya. Waraxmatu naxariis weeyo liladiina kuwii u ah aamanuu rumeeyo minkum idinka idinka mida. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allahi rasuulka Muxameda lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun mu'limun laxawiya. Halka kanna dabcan waxay aaminsan yihiin nabiga sal alla alay slm barnaamij walbaba sida la doono in loo program garayn karo, wixii loo sheegay inuu iska yees leeyay. Waana naxariista nabiga sala allahu aleyh wasalam inuusan qof aanu horarin, inuusan qof fii wajhi aanu dhihin adiga qabiix baa tahay, kadaab baa tahay. Uu iska aamusay sala allahu aleyh wasalam. Mush macnaato ninkan hadalkan uu sheegay inuu ku soconaya macnaheeda ma munaafiqiinta u imanaya yaa rasuula ina buyuutana cawra, nebiga macnaheeda ma inuusan la socon ninka kan inuu been sheegay. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay, rasuulkiisana wuu og yahay. Yani rasuulka sal alla alay wasalam wuu og yahay sal lla sl ninkan inuu been sheegay, laakiin sala allahu aleyh wasalam qabiix maaha, sala allahu aleyh wasalam faaxish maaha, mutafaxish maaha, hadal xun ma yaqaan. Iyagu marka aamuskii laga aamusay bay waxay moodaan wax walba in lagu socodsiin kara sala allahu aleyh wasalam. Marka udun luqada carabiga waa dhegta, yani dabcan waana expressionkan xataa Englishku le all on ears iyo mathalan all ears, qofka wax kasta wuu maqlaa dhagaheena shaqeeya. Marka le dhegta marka la adeegsada macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka inay uu wax maqlo, halka marka la yidhaahdo all eyes marka la yidhaahdo in wixii la socdo over control inuu yahay. Waa la adeegsaa luqo walbaba, yani acyun baa meesha maraysa, luqada carabiga way dhahda, yani waa la isticmaalaa. Jala wacala marka wuxuu leeyahay qolyaha dhibaya Allah ama rasuuluhu sala allahu alayh wasalam lahum cadaabun aliim. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinka idinkugu dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raaligeliyaan. Dhaar waxay u mareen sida idinka idin raaligeli lahaayeen, oo ah maxay idinka raaligelinayaa? Ee nebiga sal ly sl dhibka ay mariyeen ama waxa ay u geysteen ba waxay annagu nimaynaan jeedin waxaas. Wallaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu mudnaan badan an yurduuhu inay raadigeliyaan in kaanuu hadday yihiin mu'miniina mu'miniin. Iimaanka hadduu dhab ka yahay waxaa iskale ilaahay rasuulkiisa in la raadigeliyo. Alam yaclamuu miyaanay ogeyn annahu sha'niya man yuxaadid illaaha qofkii ilaahay la dhinactama sala allahu alay Allah subxaana wa tacaala iyo wa rasuulahu rasuulkiisa Maxameda sala allahu aleyh wasalam, fa ana lahu kaa inuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidan xaaluu ku waaraya fiiha naarta. Dalika kaasu alkhizyu hooggii wey alcadiimu ee weynaa. Yaxdaru lmunaafiquuna munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo mar walba ay ka fiijigan yihiin an tunazala in la soo dejiyo calayhim cala almu'miniina, halkaa u celi, mu'miniinta in lagu soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum mu'miniintii u warramaysa bimaa fii quluubihim munaafiqiintan waxay laabta ku sitaan. Amaba an tunazala calayhim ay fiihim fii sha'nihim suura tunabi'uhum ay tunabi'u lmu'miniina bima fii quluubihim, ama tunabi'uhum munaafiqiinta u sheegaysa iyaga leh waxaasaad laabta ku haysataan, hadda ogaada ilahay wuu idin ogyahay. Qul waxaa tiraa istahzi'uu jaasjaasa, ina allaha ilaahay mukhrijun kii muujinaya wey maa taxdaruun waxaad ka digtoon tihiin ood ka fiijigan tihiin ilahay dibadduu soo dhigaya, bannaankuu soo dhigaya. Walain sa'altahum layaquuluna inamaa kuna nakhuudu wanalcab. Halka kanna iyada oo safar lagu jiro dheer, waddadii intii lagu jiray baa niman iyagu munaafiqiina bilaabay inay iska sheekaystaan. Yacni sheekadaana intaa waddada La marayay push the timeka ah oo waddada masaafada dheer la goynayay, waxaa lagu mashquulsanaa rasuulka sala Allahu alay waslm saxaabadiisa. Maray dhahaan rasuulka sal alla alay slm saxaabadiisa lam nara mithlan, wax iyagoo kale nama soo marin oo ka fulaysan oo ma aragtay caloosha ushaqaystayaal wey, mercenaries bay ku sheegeen sala Allahu aleyh wasalam asxaabtiisa. Waxay dhaheen dad lam nara mithlahum argaba butuunan walaa ajban cinda alliqaa. Markay raashin taagan tahana iyo hunguri taagan tahana wax ka cir weyn ma laha, markay dagaal taagan tahana wax ka fulaysan ma laha. Rasuulka sala Allahu alay waslm saxaabadiisiisaa dheheen. Markii taa ay ku sheegeen oo waxyi uu soo degay oo nabiga sal ly slm intuu u yeero uu yidhi sidaa iyo sidaa ma tiraahdeen intaad waddada ku jirteen? Buuxin rasuul Allah, maya, ee annagu saa ulamaanaan jeedin, waxay naga ahayd un keliya waddadaa dheero ayaa dheeraydo, saa darteed waddada un baan ku marin. Yani sheekada waxay naga ahayd push the time, yani si masaafada aynan u dareemin xod ah bay naga ahayd, wax kale nagama ahayn. Jala wacalaa marka wuxuu leeyay walain sa'altahum, haddaad weydiisid, layaquulunna, waxay ku dhihi doonaan, ay ku dhihi doonaan, inamaa kunaa, waxaanu ahay, nakhuudu, kuwii iska dhex dabaasho, wanalcab, iska ciyaar, kaftan bay naga ahayd, waxaas miyada dhab ahayd. Qul waxaa tiraa abillaahi, ma Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda, abillaahi Ilaahay dheh, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda, miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesaya, miyaad ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, cudurdaaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina ka dambow waad gaalowdeen. In nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifatin, koox oo minkum, idinka idinka mida, hadday marmarsiya intay keento, nucadib, waanu cadaabaynaa, daa'ifatan, kooxna waanu cadaabaynaa, biannahum kaanuu mujrimiina, bisababi ijraamihim, mujrimiina ahayn sababteed baanu cadaabaynaa bu rabbi alcaalamiin yiri. Halkanna aayaddan waxay noo muujisay jeesjees haddii lagu jeesjeeso Allah ama aayaadkiisa ama rasuuluhu Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, in jeesjeeskaasu qofka iimaankiisa uu ku buriyo uuna ku gaaloobi karo. Saa darteed ma banaana iyada oo la leeyahay waxbaa la dhigayaa filin iyo musalsal in Ilahi subxaana wa tacaala lagu jeesjeeso lasoo geliyo. Wala alaayaat alqur'aaniya ma banaana, wala rasuulka in lagu dhiirada ma banaana. Yani halkaa waa gaalnimo, sida Ilahi subxaana wa tacaala qad kafartum uu leeyahy. Kufrigaa macnaheedu waa camalkii horena wuu buray, hadda kadibna maba tirsanadiin wey. Almunaafiquuna, munaafiqiintii, iyo walmunaafiqaatu, munaafiqaadkii, waa almunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa, iyo walmunaafiqaatu, haweenkii munaafiqaadka ahaa, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale, yani bimacnaa way isshabahaan, ka abcaadi shay alwaaxid, sida shay ajza'diisa isu shabahaan oo kale. Yani kan haddaad la kulantid kan baa kaaga filan kuwa kale in halkaad la kulmi lahayd, isagaa munaafiqnimada ay ku dhan tahay. Ya'muruuna, waxay farayaan, bilmunkari, xumidii bay farayaan, wayanhawna, waxay reebayaan, can ilmacruufi, wanaaggana way reebayaan, wayaqbiduuna, way laabanayaan, aydiyahum, gacmahooda markay taagantahay waxa la bixiyana gacmahay saa u laabanayaan. Halkaana Ilaahay subxaana wa tacala wuu tilmaamay ina almunaafiqiina, markaasuu le nasu llaha, Ilaahay bay halmaameen, fanasyahum, Ilahay iyaguna wuu ka tegey, Ilaahay daacadiisay ka tageen, Ilaahna wuu ka tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, hum iyagu alfaasiquuna, kuwa daacada Ilahay ka baxaw. Munaafiq waxaa lagu sheegay saddex qodob. Saddexdaa qodob oo midda ugu horeyso ah munkarkana wuu shidaa oo wuu faafiyaa, wanaaggana dadka ayuu ka reebaa, meeshii cagsi ay noqon lahayd waxna ma bixiyo. Sifaadka marka qofka isagoo aad iyo aad ugaga digtoon baa waxaa la rabaa xumi markaad aragtid markiiba inuu qofka ka dhiidhiyo waxaa khaldan yihin oo wanaaggii dadka uu faro. Infaaq marka laga hadlayana qofka marka ay gacantiisu taagnaato. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, almunaafiqiina, raggii munaafiqiinta ahaa, iyo walmunaafiqaati, haweenkii munaafiqaadka ahaa, iyo walkufaara, kufaarta lama kala saarin, naara jahannama, jahanama naarteeda, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jahanama dhexdeeda. Hiya jahanama xasbuhum, xasbuhum ku filan, halkaabaa ku filan. Walacanahum Allahu, Ilahay baa naxariista ka dheereeyey. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo muqiimun daa'ima. Kaaladiina min qablikum ayuha almunaafiquun, usoo qadar munaafiqiinay, kaaladiina kuwii baa la mid tihiinoo min qablikum idinka hortiina ahaaday, kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwii daran minkum idinka quwatan xagga awoodda, wa akhara badan amwaalan xagga xoolaha, iyo wa awlaadan xagga dhasha. Markay taagan tahay awlaadna iyagaa idinka badnaa. Fastamtacuu, kuwaasu way raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkooda adduunyo ayay ku raaxaysteen. Fastamtactum, idinna waxaad ku raaxaysateen, bikhilaaqikum, bikhalaaqikum dheh. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkooda adduunyo.
Fastamtactum, idinna waxaad ku raaxaysateen, bikhalaaqikum, nasiibkiina adduunyo, kama stamtaca aladiina, kuwii siday ugu raaxaysteen oo min qablikum, idinka hortiina ahaade, bikhalaaqihim, nasiibkooda adduunyo. Wakhudtum, waad dabaalateen, kaladii khaaduu, ay khawdan ka khawdi aladii khaaduu, sidii kuwa kale ay dembiga u dhex dabaasheen baad idinkuna saasoo kale noqoteen. Yani bimacnaa waxaa la leeyahay mithaalkan maxaa loo keena marka? Mithaalkan waxaa la rabaa in la yidhaahdo haddii analogy hadduu yimaado qiyaas, kuwaa saabay ahayn, idinkuna saabaa tihiin, waddadaabay mareen, waddadaabaad marteen, daacadii bay ka tageen, waad ka tagteen. Haddaba marka waxaa la rabaa in la gaaro wadartii ahayd kuwa maxaa u dambeeyey? Kuwa waxaa u dambeeyey camalkooda inuu buray, cadaabna ay mutaysteen, idinna taasaa idiin dambayn doonto. Marka halkaa marka qiyaaskaasu meeshaasu ka socda. Markii ilahay similaritygiisa dhan uu sheegay, wuxuu leeyay: ulaa'ika, kuwaas, xabitat, waa ay burtay, acmaaluhum, acmaashooda, fi dunyaa, addunya dhexdeeda, waalaakhirati, tii dambaysay. Wa ulaa'ika, kuwa, hum alkhaasiruuna, kuwii khasaaray, hum iyaga alkhaasiruuna khasaaray. Halkaa marka waxaa leey idinna xabitat acmaalukum fi dunya waalaakhira wa antum alkhaasiruuna, halkaa bay ku jirtaa. Alam ya'tihim, miyaanu u imanin, naba'u aladiina, kuwii khabarkooda min qablihim, iga hortooda ahaad, ka badala qowmi Nuuxin, Nuux qoomkii khabarkooda miyaanu soo gaadhin, wa Caadin wa qowmi Caadin wa naba'u Caadin, Caad khabarkooda miyaanu soo gaarin, wa Thamuuda wa naba'u Thamuuda, reer Thamuud khabarkooda miyaanu soo gaarin, wa qowmi Ibraahiima wa naba'u qowmi Ibraahim, Ibraahim qowmkii akhbaartooda miyaanay soo gaarin, wa asxaabi Madyana wa naba'u asxaabi Madyana, reer Madyan asxaabtood, yani reer Madyan khabarkoodii miyaanu soo gaarin, iwalmu'tafikaati, tii la gedgediyey oo qura qowmu Luut wey. Asxaabi Madyan daba Nebi Nuuxna waa tii dadkaa loo diray, Caadna waa tii Huud loo diray, Thamuudna waa tii Saalix loo diray, Nebi Ibraahimna ummatan qaa'ima, reer Madyanna waa tii Shucayb loo diray, Mu'tafikaatna waa tii loo diray Nebiyullahi Luut. Atathum, way u timid, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, aayada cadcad. Haddaba markay ula timid halkaa marka waxaa ku jira taqdiira markii fakadabuuhum fa uhlikuu, intay beeniyeen baa Ilahi subxana wa tacaala halaagay. Halkaa marka waxaa leeyahay halaagaa natiijadiisa see loo tilmaamaya? Jala wacala wuxuu leeyahy: famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, kii dulmiya, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafyaasha, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Iyagaa dulmiga la yimid mooyaane cid dulmisay mala. Waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu, haweenka mu'minaadka ah, bacduhum, qaarkoodna, awliyaau bacdin, qaarka kale ay weli u yihiin. Yani bimacnaa halka kan marka horena markii munaafiqiinta la tilmaamay bacduhum min bacdin baa leeyahy, yani abcaadu ashay alwaaxid baa laga tilmaamay, yani way isleeyihiin, waa kan iyo kan waa isku dhiig, waa isku DNA, waa isku fasiila damawiya waxda, waxay ku kala duwan yihiin male. Lakiin marka muminiinta la marayay waxaa la yidhi awliyaau bacd. Awliya waa maxay? Xiriir baa ka dhexeeya, waxay xiriir leeyihin intuu wanaagga socdo. Laakiin haddii nin muumina uu khaldamo, ka kale muuminka kuma raacay, waa markii waa inuu qabto. Marka halkaa marka alcibaara adaq, markii wilaaya leer waliyad waa shay fiilo, laba shay, laba nal isku xirayso oo kale wey. Yani bimacnaa haddii kan uu gubto, cala aqal nuurka meel kale marka ku shubaysaa. Halka munaafiqu isagu ma kala haro. Munaafiq baatil baatil, wax alla wixii la wado, annahyi can almacruuf, annahyi can almacruuf, alamru bilmunkar, alamr bilmunkar, alqabdu bilaydi, alqabdu bilaydi, kulli way ka wada siin jabha waxda. Halka muuminka la yidhi weli oo tacbiir daqiiqa Ilaahay uu doorto. Ya'muruuna, waxay faraan, bilmacruufi, wanaagga, wayanhawna, waxay reebaan, can ilmunkari, xumidana way reebaan, wayuqiimuuna, waxay ogaan, asalaata, salaada, wayuutuuna, waxay gutaan, azakaata, zakada, wayutiicuuna Allaha, Ilaahay bay u hogaansamaan, warasuulahu, rasuulkiisa Maxamed. Ulaa'ika, kuwa, sayarxamuhum Allah, Ilahay baa u naxariisanaya. In Allaha, Ilaahay, casiizun, allihii haalib wey, xakiimun, ee falsan. Halka kanna yani waxay dhahaan mawaatin araxma waxay ku jirtaa see Ilahay subxana wa tacala inuu noo naxariisay seen ku gaari karnaa? Kow, inaan inaga horta isku naxariisan, awliyaau bacd. Number labo, mabda alamr bilmacruuf waa inaan isu taagno, mabda annahyi can ilmunkar waa inaan isu taagno, iqaamat asalaati waa inaan isku garab siino, ah natiijada labada mabda ka soo baxay, iitaau zakaati inay mabda inoo noqoto, taacat Allah wa taacati rasuulih. Toddobadaa qodob marka la helan, sayarxamuhum Allah. Wacad Allahu, Ilahay wuxuu u yaboohay, almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin buu u yaboohay, jannaadkaasoo tajri, ay dureersanayso, min taxtiha, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaar, wabiyaal, khaalidiina, xaalay ku waareen, fiiha, jannaadka xaalay ku waareen, wamasaakina, guryo, Guryahaasoo tayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin, nagaadigii jannaadkiisa dhexaada. Intaa marka la tilmaamo waxaa le wa ridwaanun raadi ahaansho, wa ridwaanun raadi ahaansho, ridwaankaasoo saadirun min Allahi, ilahay xaggii ka soo fulaya, akbaru ka weynin badan. Waxaasoo dhan waxaa ka weynin badan inuu Ilahay raadi kaa noqdo. Laka alcutba xataa tarda, yani rab alcaalamiin inuu raadi kaa noqdo ah gaayat maa nanshud ilayh. Dalika kaas huwa isagaa alfawzu liibaantii ah alcadiimu ee weyn. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid alkufaara, gaalada la halgan, iyo walmunaafiqiina, iyo kuwa markaa barudhaca ah ee munaafiqiinta ah oo mar walbaba meel uun ma aragtay kaar walba u garaacan yahay. Waglud, ad adkow, calayhim iyagii. Wama'waahum, hoygoodii, jahannamu, jahannamo wey. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo laabtay oo jahannamo ah. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, ilaah bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inayan dhihin. Walaqad wallaahi qaaluu, way yidhaahdeen, kalimata alkufri, gaalnimada kelimadeeda ay ku dhawaaqeen. Wa kafaruu, waa ay gaaloobeen, bacda islaamihim, markay islaamka ay muujisteen kadib bay gaaloobeen. Wahamuu, waxay damceen, bimaa bay damceen oo lam yanaaluu, aanay gaarin, oo ah nebiga sala allahu calayh wasalam in la waxyeeleeyo. Taabay damceen oo nebiga sal alla alay wasalam habeenkii leylat alcaqaba ee laga soo laabanaya Tabuuk, iyagoo dhowr iyo toban nin ah baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bixiyey Camaar bin Yaasir mooyaane, lowla Allah huma tadakhulkii Camaar bin Yaasir nebigay u socdeen, waxayba ku fakareen inay nebiga waxyeeleeyaan. Wamaa naqamu, mana ayan qoonsan oo ma ayan nicin dadka mu'miniinta, ilaa an aghnaahum Allahu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu deeqa mooyaane, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa Maxameda, min fadlihi, fadligiisa. Wax kala maaha, wax meeshaa ay la gaareen Ilahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wax siiyow. Yani intaa waa inta markaa kibirka halka ay markaa ka bilaabeen. Walidalika dabcan min la dhihi jiray Alcushayri Abulbasr ayaa waxaa la weydiiyey: qur-aanka Ilaahay ma ka heli kartaa wax u tasdiiqiya ama u rumeeya maahmaahda leh "Ittaqi shara man axsanta ilayh"? Qofkaad wanaajisid shartiisa ka baq. Yani meesha dadku ay ka dhahaan "Maa sawi shay khayr maa yajiik shar", dadka wanaag ha u sameyn, haddii kale shar baa kuu imanaysa. Mahmaahdaas ma u heli karta aayaad qur-aana? Markaasuu yidhi: "Wamaa naqamuu ila an aghnaahum Allahu warasuuluhu min fadlihi." Dadka kan inay muslimiinta ay nacaan oo Ilaahay ay nacaan oo rasuulkiisa ay nacaan, wax kale maaha, waa fadliga la siiyey, wanaajinta la wanaajiyey baa waxay keentay inay marka ay nacaan Ilaah iyo rasuulkiisa inay nacaan. Fain yatuubuu, hadday towba keenaan, yaku ay tawba, towbada waxay noqonaysaa khayran, midii khayr lahum iyagu ah. Wain yatawallow, hadday jeestaan oo sidooda ku socdaanna, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabaya, cadaaban, cadaab buu cadaabaya, cadaabkaasu aliiman mu'liman laxawiye, fi dunya, addunya dhexdeeda, waalaakhirati, tii dambaysa. Wamaa lahum, uma ahaanin, fi lardi, ardadan dhexdeeda iyo guudkeeda, min waliyin, mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiirin, mid u hiliyana ma jiray buu Rabbulcaalamiin leeyahy. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين، لنصدقن ولنكونن من الصالحين، فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. Aayadda 75aad min suurat Attawba, aayaddan Ilahay wuxuu ina leeyahay: waminhum, munaafiqiintii waxaa ka mida, man duul baa ka mida, caahada Allaha, Ilaahay la ballamay oo Ilaahay kula ballamay, lain aataanaa, hadduu Ilaahay ina siiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa hadduu wax inaga siiyo, Ilaahay fadligiisa hadduu nagu arsuqo, lanasadaqanna, waanu sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa, min asaalixiina, dadka wanaagsan. Falamaa aataahum, goortuu Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisa uu siiyana, bakhiluu, waaba ay ku dhabcaaleen, bihi, fadligii way ku gacan adeegeen, bakhiilnimay muujiyeen, way ku bakhiileen. Watawallow, waa ay jeesteen, walxaal hum iyagoo mucriduuna, jeesashada kusii fogaanaya. Faacaqabahum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay jala wacalaa, faacaqabahum, wuxuu Rabbulcaalamiin u dhexal siiyey oo ugu bedelay nifaaqan, nifaaq oo fii quluubihim, quluubtooda dhexaada, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa ay Ilaahay kala kulmayaan, ilaa yowmi yalqawnahu, maalinka Ilaahay la kulmayan ilaa laga gaaro, qalbigooda Ilahay subxaana wa tacala nifaaq buu dhex geliyay. Bima akhlafu Allaha, ay bisababi ikhlaafihim Allaha fima wacduuh, guub yeelitaanka ay guub yeeleen sababteed oo Ilaahay ay u guub yeeleen maa ay ugaga baxeen Wacaduuhu, Ilaahay u yabooheen, wabima kaanuu yakdibuuna, iyo bisababi kadibihim, iyo beenta ay sheegeen sababteed bay taa ku mutaysteen. Baabkan marka la joogo waxaana soo maray qiso dabcan iyadoo faahfaahsan oo details le, asaaniideeda waxeed waana soo martay, lakiin khulaasada waxay tilmaamaan mufasiriinta qisadan inay Thaclaba ibn Xaatib ama ay kusoo degtay ayaa la tilmaamaa. Saxaabigaas, nin saxaabi ay kusoo degtay dhahaan, markiisii hore faqiir ahaa, kadib Nebiga sala Allahu alayh wasalam u yimid, kadibna yiri: "Rasuul Allah, haddii Ilahay wax isiiyo, waxaan ballan aan halka kan aan kaaga qaadayaa inaan wax la bixi doono." Kadib markii Ilahi subxaana wa tacala xoolihii siiyana, yiri: "Waxaan bixinaya ma laha." Bal xataa jumcadii iyo jamaacaadkiiba laga waayey oo salaadii iyo dadkii waa ka dhex baxay, markii wax loogu tegana diiday. Waxay tilmaamaan Nebiga sala Allahu alayh wasalam muddo kadib uu ninkii isgartay, uu dib inta usoo laabtay yidhi: "Bal hoor, Rasuul Allah." Rasuulku uu ka diiday. Waqtigii Abubakar buu haddana is yiri: "Bal Abubakar ugudo." Abubakar wuu ka diiday. Haddana waqtigii Cumar Khadaab buu la yimid, haddana wuu ka diiday. Sidaabuu ku dhintay tilmaamaan. Qisadan iyada waa qiso aad aad u dheer, kutubtan aad ogaga buuxda, laakiin dabcan kutub aad qayim u ah baa laga qoray. Ninkan saxaabiga waa nin saxaabiga la dulmiyey, waa nin runtii nin baa qoray, wuxuu leeyahay qisat Xaatib almuftara caleyh, ee lagu been abuurtay, yani waa lagu been abuurtay ninka kan saxaabiga ah, sida hadalka loo sheegay maaha. Wuxuuna leeyahay Alimaam Alqurtubi markuu qisada soo sardiyo aakhirka, wuxuu leeyahay ninka kan inuu mu'min yahay Ilaahay baa qira oo rasuulkiisa qira, oo Ilaahay subxaana wa tacala mawaaqif kala duwan buu ku sheegay inuu sharaf uu leeyahay. Saa darteed wuxuu yihi qisadan wax asalay leedahay marka malaha. Haddaba waxaan leenahay gunaanadka qisada, saxaabigan shaqa kuma leh ee waxay ka hadlaysaa dad kaloo munaafiqiina. Ilaahayna wa minhum buu yidhi. Maanta dhanna munaafiqiin baa laga soo hadlay, wa minhum wa minhum wa minhum aladiina yu'duuna annabiy, magacna lama sheegin. Marka qisada inta markiiba la qaado oo ninkan saxaabiga ah oo inuu saxaabinimadiisu ay sugan tahayna la og yahay oo mawaaqif kala duwan lahaa, in isaga lagu tolo la yidhaha isagaa loola jeedaa, xoogaa waxaad moodaa inay tahay ijxaaf iyo meel kaga dhac oo saxaabada meel lagaga dhacay. Qisadan marka waxaan kusoo gabagabeynaya saxaabiga inaanay shaqo ku lahayn, ay ka hadlaysa nin munaafiqa ay ka hadlaysa ama group munaafiqiin, waana sida uu tilmaamayo, ma aragtay, Addaxaak uu tilmaamayo, aayadda uu tilmaamayo ay tilmaamayaan hayr waaxid min almufasiriin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxa ay qarsanayaan, iyo wanajwaahum, faqooda, waxa ay hoos isugu dhigayaan, waxay iyagu isku sheegeen. Sirahum waa wax adiga kuu gaara oo cidna aadan u sheegeen. Wanajwaahum waa waxaad qof kale kala hadashay, waa faqii iyo koodkii iyo doc ka hadalkii iyo gees markaa qof ula baxday, ilan labaad ku ogtihiin ama shan baad ku ogtihiin, Ilahi wuu la socda. Wa ana Allaha, ilahi, callaamu alguyuubi, waxyaabaha qarsoon inuu ku cilmi badan yahay miyaanay ogeyn. Aladiina kuwa yalmizuuna, ceebeynaya. Halka kan aayaddan waxay ka hadlaysaa nimanka munaafiqiinta meel loogaga baxsanay inaanay lahayn, iyaga wixii la siiyana waa inay ka hadlaan ama in yidhahdaan waa nagu yaryahay oo in naloo badiya ahayd, hebel maxaa waxaa loo siiyey innaga laynoo siin waayo, waa dhan oo na soo marta shalay. Halka kanna waxaa leeyahay dadka mu'miniinta ah ee sadaqada la baxaya, kii wax yar bixiyana waxay leeyihiin: in Allaha haniyun can sadaqati hada, Ilaahay ninka kan qamaxan iyo sarreynkan uu sadaqada la baxay Ilahay umaba baahna. Hadduu wax badan bixiyana waxay ku leeyihin istusus buu ula jeeda, adigu meel kaga baxsa. Marka jala wacala wuxuu yihi aladiina kuwa yalmizuuna, ceebaynaya ee dhaleecaynaya, wax ka sheegaya, dacaayadda ku furaya, almutawiciina, khayr la baxayaasha. Tatawucu waa qofka waxa laga raba wax ka baxsan markuu bixinayo. Faman tatawaca khayran, sunna iyo tatawuc waa tan la yiraha, soon tatawuc waa waxaan waajib kuga hayn. Hadda matalan soonka aan soomanahay waajib, salaada casr aan tukan Allah naga aqbalay waa waajib, midda aan tukan doona maqrib waa waajib. Laakiin markaan sunna u istaago oo kale oo maaragtay qabla almaqrib aan tukadoo kale iyo soon sunna markaan aan soomo, hada tatawuc wey. Zakada waa waajib aanu kasoo hadlayna, laakiin qofkii sadaqaa la bixinaya, dad baa wax lagu taraya, marka la bixiyo waa tatawuc. Qoladaa marka mutawic marka waxaa lagu magaca waa qofka ziyaadada la imanaya. Aladiina kuwa yalmizuuna, dacaayadda ku furaya, almutawiciina, khayr la baxayaasho, min almu'miniina, mu'miniinta, fi sadaqaati, sadaqaadkooda kaga furaya dacaayadda, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna, aanan helaynin, ilaa juhdahum, inta karaankooda mooyaane. Kan mutawican kastar u haystaa, yani wax badan buu haystaa oo Ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Ninna waxa intaa taagtiisa waxay la eg tahay, waxaa laga yaba in laba koron ula bixi karo, wax kale aanu la bixi karin.
Fayaskharuuna jeesjeesaya minhum iyaga ku jeesjeesaya, sakhira allahu minhum, kuwaana iyagana Ilaah baaba ku jeesjeesaya. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin aliimun laxawi. Ilaahay baa wuxuu u jawaabay jeesjeeskooda, mushaakala lagu magacaaba ee Ilaahay subxana wa tacala magacyadiisa saakhir iyo sukhriye kuma jirto, laakiin mushaakala lagu magacaaba. Masalada iyadoo baxthi dheerena soo martay. Istakfir lahum, u dembi dhaaf weydiiye, aw laa tastakfir lahum, amaba ha u dembi dhaaf weydiinine. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf weydiisay, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay dembigooda ma dhaafay. Waxay dhahan cadadkan waa mubaalaga carabtaa lahaan jirtay, yani maalan 1000 jeer haddaa waxay weydiisay, waatay Soomaalidu dhahdo cadad mubaalaga wey, macnaheeda maha 1000-ka jeer in la sugaya macnaheeda maha. Marka cadadkan mubaalagada waxaa leeyahay kaba dhig xataa haddaad ku xeel dheeraatid dembi dhaaf weydiinta, Ilahay dembigooda ma dhaafay. Dalika arrinka oo ah inaan dembigooda la dhaafinna, thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodo, kafaruu billahi, ilaah ay ku gaaloobeen, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa Muxameda. Wallahu ilahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, alfaasiqiina ee faasiqiinta ah. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay waxay ku farxeen, bimaqcadihim, fariisadkoodoo, khilaafa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla gadaashi ay fariisteen. Wa karihuu, waxay kohdeenoo naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, iyo nafafyaashooda, fii sabiillah, waddada Ilaahay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa tanfiruu, ha bixina, dagaal ha u bixina, fi lxari, kulaylkan jira dartii ha bixina, fi lxari fi shamsi alxaara, jawigan aad iyo aad u kulul ha bixina. Qul, waxaa tidhahdaa: naaru jahannama, jahannama naarteeda, ashaddu daran, xaran, kulaylka, low kaanuu yafqahuun, hadday wax fahmayaan taa kama hareen. Kulayl in laga baxsada waxaa mudan jahannama mudan, siduu Ilahi subxana wa tacala u leeyahy. Dabcan markii laga hadlayay ghaswat Tabuuk sanadkii sagaalaad, 900 iyo hodhodho oo kilomitr baa la jarayay, meel dhow ma ahayn. Dadku saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam gaadiid ku filan mayan haysan, sahay ku filan lama haysan, cuddadii ciddadiiba diyaar uma ahayn. 900 iyo intaasoo kilomitrna waa la jarayay, jawi uu ka kulul yahana maayan jirin. Waqti waxaa lagu jira samar, si xadiidka Kacab ka muuqata, oo himaartu ay soo baxday oo dhilaal waarifa lilashjaar ay leedahay, oo qofka haddii in yar xoogaa dacf yar uu soo galo runtii adduunyada ay la hari karto. Halkaa marka waxaa la tilmaamay, waxaa leeyahay qolyihii markaa haray ee aanan ahayn dee saddexda laga soo reebi doono noo iman doonto iyo shanigooda gaar uu yahay, laakiin kuwa munaafiqiinta waxay ku farxeen khilaafa rasuulillah, inay rasuulka sal lla ly slam gadaashii inay haraan. Oo markaan qiradanna ku gaabsanno, tafsiir badanna aynan gelin, kelmadaasaan ku gaabsanno, wailaa hadalku intaa uu ka dheeryahay. Ilahay marka wuxuu lehy: falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan, in yar, walyabkuu, ha ooyeen, kathiiran, in fara badan, jazaan ay juuzuu jazaan, abaalmarin baa la abaalmariyay, bima kaanuu yagsibuun, bisababi ma kaanuu yagsibuun. Yani bimacnaa haddii ay tahay farxadda un daqiiqada yaroo laga haro jihaadka oo guriga un la fadhiiso, macna taasu iyadu waxba ma tarayso. Maxaa yeele walyabkuu kathiiran, ay in daxikuu qaliila linaana sayabkuun kathiiran laaxiqan, mar dambay aada u ooyi doonaan way macnaha ayaddu tilmaamayso. Fain rajacaka Allahu, haddii Ilaahay ku celiyo oo kuu nabad celiyey, ilaa daa'ifatin, kooxo, minhum iyaga ka mida. Waxaa la tilmaamaya markuu nabiga sala allahu alayh wasalam uu ka laabto halkaa jihaadka, markaad ka laabatid Nebi Maxamedo oo aad dib u laabatid, Tabuuk baad ka laabatay, Madiinaad ku laabatay, fasta'danuuka, ay kaa idan dalbaan, lilkhuruuji, inay baxaan oo yidhahdaan hadda kadib bal aan ku raacno ghaswo kale hadday jirto aan ku raacno. Faqul, waxaa tiraa: lan takhrujuu, ma bixi doontaan, maciya, aniga la jirkayga, abadan, weligin, walan tuqaatiluu, mana dagaalami doontaan, maciya, aniga la jirkayga, caduwan, cadow. Inakum, idinku, radiitum, waxaad raadi ku noqoteen, bilqucuudi, fariisashadaad raadi ku noqoteen, awala maratin, jeerkii ugu horreeyey ama maratii ugu horreysay. Marka horaad waxaad jeclaateen inaad fariisataan, yani markii hore bay idiin ahayd ee faqcuduu, fariista, maca alkhaalifiina, kuwa haray, kuwa haray hadda la fariista. Yani marka hore idiin ahayd. Maxaa yeele marna waxaa jira sideedaba markay masalat aljihaad taagan tahay, masalat alinfaaq markay tahay, masalat aldacwa, xaalad waxaa jira oo red ah oo runtii aad iyo aad u daran oo baahidu aad iyo aad u daranta. Marka laydiin baahnaaba maydan bixine, hadda meelaha dhowdhow miyaad ii raacaysaan? Watan Qur-aanka: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuk walakin bacudat calayhim ashuqa. Meeshu masaafada fogeed, marka waxay rabaan meel yaroo xoogaa inta la tago laga soo haniimayso oo markaa faraqabsi yar leh oo gacan qabsi leh. Taa maaha.
Laakiin markii meeshii aad lagu yidhaha waa inaad aadi kartid wey. Halkan markay taagan tahay jihaadka. Walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin ruuxoo minhum iyaga ka mid a maata dhintay abadan, weligaan ha ku tukanin. Walaa taqum, ha dul istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa. Inahum iyagu kafaruu, waxay ku gaaloobeen, billahi ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed. Wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum iyagu faasiquuna, faasiqiina. Kuwa marka kumana tukan kartid, qabrigoodana ma istaagi kartid. Masaladan fiqiyaadkeeda waana soo maray, maxaa laga yeelayaa qof gaala maaragtay janaasadiisa iyo wayna soo martay. Walaa tucjibka, yaanay ku yaab gelinin, amwaaluhum, xoolahooda, iyo wa awlaaduhum, caruurtooda. Inamaa yuriidu Allahu, ilahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu ku cadaaba, biha, xoolaha iyo awlaada, fi dunya, adduunyada, watazhaqa, ay baxda, anfusuhum, nafafyaashoodan, walxaal hum iyagoo kaafiruuna, gaala ah. Waidaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad, an aaminuu, rumeeyana ay la soo degtay, billaahi, ilaahay, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed ala jirkiisa, aayaddu saa ay xambaarsan tahay. Ista'danaka, waxaa kaa idan dalbaya, kaa fasax dalbaya, ulu tawli, kuwa tanaadnimada u saaxiiba, minhum iyaga ka mida, kuwa wax haysta oo ilahay jeebabkooda uu qoyey oo jeebabkooda ay buuxaan oo la rabay ama inay baxaan cala aqal ama inay nooligii dadkii bixi lahaa bixiyaan, kuwaabaaba ugu horreeya kuleh ina fasax. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, darnaa, iska kaayadaa, nakun, aanu ahaana maca alqaacidiina, kuwa fadhiya iska kayntaanu iska fadhiisanne. Raduu, waxay raadi ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, guri joogta la jirkooda inay ahaadaan, dumarkii iyo caruurtii inay iskala fadhiisaan bay jeclaadeen. Wa tubica, waa la aamburo, waa la daboolay, calaa quluubihim, laabahoodana waa la daboolay. Fahum iyagu laa yafqahuuna, maba fahmayaan. Wax kasta adiga haddaad ku aqrisid wax ku soconaya ma laha. Laakin arasuulu, laakiinse rasuulka Maxameda sala allahu alayh wasalam iyo waladiina, duulkii, aamanuu rumeeyey, macahu, la jirkiisa, jaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim, xoolahooday ku jihaadeen, iyo anfusihim, nafiyaashoodana waa ay la tageen goobta. Wa ulaa'ika, kuwaasu, lahum, waxay leeyihiin, alkhayraatu, khayraad oo dhan bay leeyihiin. Wa ulaa'ika, kuwaa, hum iyaga, almuflixuuna, kuwii liibaana ah. Acadda Allahu, ilaahay wuxuu diyaariyey, lahum iyagii, jannaatin, jannaad buu u diyaariyey, jannaadkaasoo tajri, ay duraysanayso, min taxtiha, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, wabiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina, xaal ay ku waaraan, fiiha, jannaadkaas. Dalika, kaasu, alfawzu, liibaantii wey, alcadiimu, ee weyn. Haddii kuwaasu halkaa ay fadhiisteen, dad kaleo aanan harin baa jira. Wa jaa'a, waxaa yimid, almucadaruuna, kuwii cudur daaranayey oo min alacraabi, reemiyigii ahaa ayaa yimid buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Halka marka idqaamu ta oo fi lasl oo markaa daalkiya la isku idqaamay, ay almuctadiruun ayaa yimid. Wajaa, waxaa yimid almucadaruun aw almucadariin dheh. Wajaa, waxaa yimid almucadaruun amaba almucadiruun, ay almuctadiruun, kuwii cudur daaranaya ayaa yimid oo min alacraabi, reemigii ah, liudana lahum, in loo idmo. Oo maxaa loo idmayaa? Inay iska fadhiistaan. Wa qacada aladiina, kuwiina waa ay fadhiisteen, kadabullaha, ilaahay u been sheegay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Marka kadabullaha marka haddii la shido beeniyey wey ilahay rasuulkiisa, haddii shadka laga qaado u been sheega wey, ilahay rasuulkiisa been u sheegeen. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa gaari doona, kafaruu, gaalooba, minhum, iyaga ka mid ah, cadaabun, cadaab baa gaari doona, cadaabkaasu aliimun laxawiyo. Halkan waa niman iyagu ramiya intay yimaadeen nabiga sal alla alay wasalam, yiri: "Rasuul Allah, annaga maanta ma bixi karnin." Ka nabiga sal ly slm iska daayay. Kuwo kaloo munaafiqiina ayaa yimid haddana, min munaafiqi acraab, waa munaafiqiin waana acraab, ayaa nebiga u yimid, iyaguna been bay sheegeen. Nebiga sala allahu alay wasalam na wuu iska daayay. Kadib ilahay wuxuu leeyahay: sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Dagaalka ayaa laga reebay, laba qolaa laga reebay, yacni laba qolo oo markaan leeyahay waa hal category oo dhowr dhowr qolo ah iyo hal qolo oo gaar ah. Qolana physically bayan dagaalkii u geli karin, kuwana waxayan u geli karin awooddii waxayan hayn ee markaa nooligii ma haystaan. Midna financially buusan fit u ahayn oo ma haysta dhaqaalihii dagaalka lagu galo, midna physically fit uma aha oo ma awooddii iyo muscleskii dagaalka lagu geliha ma hayo. Labadaa qolaa laga reebay oo jala wacalaa marka wuxuu laysa cala aducafaa wa jaa almucadiruuna min alacraabi. Marka laga soo baxa waxaa la yidhi: laysa cala aducafaa, kuwa ducafada ma saarna, walaa cala almardaa, kuwa bugtada ee xanuunsanna ma saarna, Walaa cala aladiina kuwiina dushooda ma saarna, laa yajiduuna aanan helaynin, maa yunfiquuna waxay bixinayaan, xarajun wax ciriiriya oo dembiyo saaran ma laha. Idaa nasaxuu lilaahi, hadday daacad u noqdaan Ilaahay wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed. Naseexada Ilahay waa daacadnimo wey. Yacni haddii adiga waxaanu ay dhab kaa yihiin wey, oo calaaqatak billaahi ay dhab tahay, calaaqatak birasuulina ay dhab tahay, daacadnimo waxa aad Ilahay baa kuu jeeda. Yani lug aanan ku xanuunin waa xanuunaysaa ha dhihin, ee noocan ma muruq aanan kugu jirin ha isgelinin, ee noocan ma tabardaro aanan ku hayn ha sheeganin, vitamin aanan kaa maqnayn ha sheeganin. Waxay ka tahay marka daacad bay ka tahay. Marka idaa nasaxuu lilahi, hadday daacad u noqdaan Ilahi wa rasuulkiisa Maxamed sal alla alay wasalam, maa cala almuxsiniina, fal wanaag sameeyayaasha ma dul saarna, min sabiilin wax wadda ah. Qofka muxsinka ah ma calayhi min sabiil. Yani ma muxsin baan ahay maalan, waxbaa wanaaga. Yani hadda waxaa la yidhi yaa wax bixinayo khayra, qofkii wax ku darsa, lakin kaanan bixin waad inkaaran tahay, maxaad u bixin weyday? Ma cala almuxsiniina min sabiil, waa ixsaan. Laakiin markay zaka tahay, markuu shaygu shay waajib yahay, qofku waa lagu canaanan karaa. Lakin waxa markaanay waajib ahayn, maa cala almuxsiniina, samafalayaasha iyo khayr sameeyayaasha ma saarna, min sabiilin wado lagu raaco la yidhaahdo waxaan maxaad u samayn weydeen, lagu canaanan karo. Wallahu ilahay kafuun ali dembi dhaaf badan wey, raxiimun ay naxariis badan. Walaa cala aladiina, xarajkaasi dul taaganta, walaa cala aladiina kuwiina dembi ma saarna, idaa maa atowka markay kuu yimaadeen, litaxmilahum inaad xambaartid. Maxaa laga wada litaxmilahum? Inaad bimacnaa siisid, zaad siisid. Xamliga mathalan xaml alghaazi waxaa laga wadaa in loo diyaariyo wuxuu ku bixi lahaa, oo aaladii uu ku dagaalami lahaa, shilinkii uu qaadan lahaa, wixiise loo diyaariya xamliga markaasa laga wada, macnahaasa laga wadaa. Walaa cala aladiina kuwiina dembi ma saarna, idaa maa atowka markay ku yimaadeen, litaxmilahum inaad diyaarisid oo aad ambabixisid oo noolisiisid, qulta aad ku tiri laa ajidu aniguma helayo, maa axmilukum caleyhi waxaan idinku diyaariyo dagaalka aad ku tagtaan. Tawallow jeestay, walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay shubmayaan, min addamci ay bidamci ilin ay la shubmayso, xasanan murug darteedoo, anlaa yajiduu calaa anlaa yajiduu inaanay helin, maa yunfiquuna waxay bixinayaan. Kuwana intay ku yimaadeen, waxaa la tilmaamaa dhowr ninoo walaalo ah wada dhashay inay aada kusoo degtay iyagoo baahan inay nabiga intay u yimaad, ya Rasuul Allah, inaan baxnaan rabnaa, dad dhalinyarana waan nahay oo diyaar ah dagaalkii ka bixi kara, laakiin wixii aan ku bixi lahayn sahay inoo noqon lahaana ma haysan, Rasuul Allah. Rasuulka sal alla alay wasalam markuu dib isugu laabtana waxba mahayo. Qoladaa markii la yidhi waxba idiima heli karo iyo waxaan idinku ama bixiyo oo nooli idinkaga dhigay idiima heli karo marka la yidhi, iyagoo murugaysan oo ka xun inay jihaadka ka hareen bay halkaa intay ilimeeyeen markaa halkaa ka dhaqaaqeen. Kuwana waxba ma saarna, maxaa yeeley iyaguna waa diyaar, laakiin waxay ku bixi lahayn ma hayo, ma hayaan, adna wixii uma heli kartid. Kuwa Ilahay waxba markaa ma saarin. Inama asabiilu wadada iyo dawgu wuxuu dul saaran yahay cala aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa idin dalbaya, walxaal hum iyagoo aghniyaa tanaadiina, kuwa wax haysta inta iyagoo wax haysta jawaabkooda buuxa intay ku yimaadaan inadaa ku leh, kuwaasaa la haystaa. Raduu kuwaasu waxay raadi ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi guri joogta oo dumarka iyo ciyaalka inay la joogaan bay raadi ku noqdeen. Wa tabaca Allahu ilaahay wuu daboolay calaa quluubihim quluubtoodana waa uu daboolay, fahum iyagu laa yaclamuuna ma garanayaan. Wabillahi towfiiq.